Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona Profesor Xasan Sheekh oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee sida weyn dhulka Soomaalida ay degto looga yaqaano, siyaasadda aadka u falanqeeya, reer Muqdishona gaar ahaan ay si weyn u yaqaanaan, ayaa waraysi mar aan sii fogeyn uu bixiyey wuxuu kaga hadlay ayaa maanta taagan. Profesorku wuxuu yidhi: sidii Farmaajo aan uga hor imaanay ayaan uga hor imaanaynaa Xasan, haddii meel uu weeraro oo dad uu laayo iyo haddii Xasan Sheekh Maxamuud qof Soomaali ah uu ajinabi u dhiibo. Labadii arrinba way dhacday. Wiil Soomaaliyeeda laga qabtay meesha ahayd Muqdisho, Maraykan lagu wareejiyey, dowladdiina waxay weerartay mucaaradka. Laakiin dad badan ayaa marka brofesoorka su-aalo baraha bulshada ku weydiinaysa cadii ugu dambeeyey oo ahaa: war brofesore, labadii arrin aad ka digayso way dhacdaye, war ku aabay Farmaajo? Buuq ayaad ku furaysay Farmaajo, waad mucaaradaysa. Brofesor Xasan Sheekhow, bal aabay hadda brofesorka, halkii ayuu ka baxay?
Haddana waxaan kuu sheegaa, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu baxo ou dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiina intuu u dhaco dilo.
Aduu hadduu qaladaad sharci galo.
May, qalad ismale, qalad ismale. Waa qaladka kala wen yihiin. Waxyaaba waxaa jira, waxaan ku dhaha kabaa'iran ku dhah laman kuma dhihin. Dad intuu u dhaco dilo, duugo, sida in Farmaajo hadduu Soomaali soo qabto, ajnabi u dhiibo iyo wax lamid hadduu sameeyo, sidaanu shalay u hor istaagnay inay Farmaajaan u hor istaagaynaa, annagoo u arkayna inay tahay.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Sidoo kale maalinkii 14aad waxaa xiran dekadda magaalada Boosaaso. Sidoo kale suuqa weyn ee magaalada Boosaaso maalinkii saddexaad ayuu xiran yahay. Arrintan waxay ku timid DP World iyo dowladda Puntland oo canshuurtii kordhiyey iyo dekadii oo wax shaqa aysan ka socon. Dadkii reer tabareedka ahaa ee muruqmaalka ahaa ayaa arrintan saameyn ay ku yeelatay, waxaana laga codsaday Madaxweyne Siciid Deni inuu arrintan soo farageliyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta maamulka Hirshabeelle ee Wasiir Shaashaa ayaa isna wuxuu dalbaday dad kasoo jeeda beelaha Jareerweyne oo u baxsaday beelaha kale inay soo laabtaan, ahlunaar inay noqonayaan ayuuna sheegay haddii sidaas ay ku dhintaan.
Walaalayaal, annaga laba dhib ayaa nagu dhacay. Dhibka koowaad waxaa nagu sameeyey dadkii aan dhulka siinay, deegaanka siinay, soo dhowaysannay, walaalaha ka dhigannay, ee Hawiye leh, ee Daarood leh, ee Dir leh, ee maxaa la dhihi jiray, Digil iyo Mirifle leh. Dhibka labaadna waxaa nagu sameeyey gumaystihii dalka, gaar ahaan Talyaanigii. Talyaaniga wuxuu adeegsaday taatika ah qaybi oo xukun. Annaga Jareerweynena waxaana loogu sameeyey qaybi oo xukun. Ma jira maanta.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa ciidan taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa lagu arkay xadka Baay iyo gobolka Gedo. Ciidankan oo la sheegay dhinaca Gado inay kasoo ruqaansadeen, islamarkaana ay u socdaan goobaha fariisimaha ay ku leeyihiin ciidamada taabacsan madaxweynihii xilka laga tuuray ee Lafta Gareen, laakiin isku arka madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaasi, oo ciidankiisu dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan meel aan ka fogeen magaalada Baydhabo, dhowr jeer oo horena ay weeraro ku qaadeen magaalada. Soo dhawaada daawadayaal, waa 13-ka bisha Julaay 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Ma tahay ganacsade doonaya badeecada uu hayo in loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee baahida u qabta ganacsiga isaga uu hayo iyo badeecadiisa muhiimka ah? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube waxay kuu sameyneysaa xayeysiin tayo sare leh oo lagu gaarsiinayo macaamiisha saxda ah ee baahida weyn u qaba badeecadda aada hayso. Haddaba haddii jawaabtaadu ay haa tahay, nagala soo xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Profesor Xasan Sheekh waa mid ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee xaaladda siyaasadda waddanka aadka uga faallooda, Dhulka Soomaalida ay degto oo dhanna waa laga yaqaanaa. Brofesorkan ciddii taqaana xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad buu u hadli jiray, wuxuuna markaas qeexi jiray xaaladda siyaasadda iyo siday tahay iyo Farmaajo waxa la gudboon iyo mucaaradka wax la gudboon, wax walba uu ka hadlaa brofesorka. Professor Xasan Sheekh waa nin aad iyo aad looga garanayo magaalada Muqdisho, islamarkaana waayihii ugu dambeeyeyba dadku ay hadal hayeen xaguu ka baxay brofesorka. Mar aan sii fogeen ayuu waraysi siiyey mid ka mid ah telefishinada magaalada Muqdisho fadhigooda uu yahay oo SMS lagu magacaabo. Waxaa marka brofesorka la weydiiyey bal xilligii Farmaajo iyo xilligan waxa socda ee sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu u mucaaradala yahay oo shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u mucaaradayey. Marka wuxuu yidhi Xasan Sheekh mucaaradnimadiisa waxaan bilaabi karnaa marka meel uu weeraro oo dad uu dilo, markaas ayaan dhihi karnaa Xasan waa qaldantahay. Waxaan weerari karnaa Xasan oo la mucaaradi karaa, uu yidhi, marka dowladdiisa qof muwaadina ay qabato oo ay u dhiibto ajnabi. Horta labadii arrin waa dhacday, daawadayaal. 3dii bishii Juun ee aan kasoo gudubnay, ciidamada dowladda oo madaxweyne Xasan uu soo amray waxay weerareen Barmuuday weerareen. 4tii ilaa iyo 6diina waxaa weerar uu ku socday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo dagaalka lagu qaaday Xasan Cali Khayre uu ka cuslaa kii Sheekh Shariif lagu qaaday. Marka dagaalkii kulley khasaaraa dhacay, ama shacab ha dhintaan ama ciidan ha dhintaan, dad kale Ilaahay waa badbaadiyey. Waxaa la dhiibay Cabdikariin Iidle oo isna muwaadin Soomaaliyeed ahaa, laakiin dhalashada Maraykanka haystay, oo Maraykanka inuu lacag kasoo xaday ay ku eedeeyeen, oo markaasi Muqdisho joogay, oo nabad sugidii ay soo qabatay, Xalana la geeyey, diyaarad lagu riday, Jabuuti la geeyey, markab la saaray, Maraykanka uu leeyahay. Marka labadii arrin kolley waa la arkay profesorka uu dhahayay haddii la arko Xasan Sheekh Maxamuud waa la mucaaradaya. Marka dad badan oo Soomaaliyada saacadihii ugu dambeeyey profesorka su-aalo ku weydiinaya baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, oo ay lahaayeen: "Brofesorow, labadii arrin aad shuruud uga dhigtay Xasan inuu sameeyo si loo mucaarado wuu sameeyey." Cabdikariin Iidle oo nin reer Galmudug ah waa la dhiibay, magaalada Muqdisho maalin cad laga dhiibay. Haddii shalay Farmaajo Qalbi Dhagax inuu dhiibay lagu eedeynayay, kolley ninka hadda la dhiibo waa nin Hawiye ah, Qalbi Dhagaxna Daarood buu ahaa, ninka dowladda hogaaminaya Daarood buu ahaa. Laakiin Farmaajo sidii loogu kacay oo Qalbi Dhagax maxaa u dhiibtay loo dhahay, inkastoo kale qadiyad ay yihiin oo isku qadiyad aysan ahayn, isku dhoweyn, haddana dowladda Soomaaliya looguma kicin sidaa. Marka profesorka ayaa waraysigan horey u bixiyey.
Haddana waxaan kuu sheegaa, haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu baxo oo dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiina intuu u dhaco dilo.
Aduu hadduu qaladaad sharci galo.
Maya, qalad isma le, qalad isma le. Waa qaladka kala wen yihiin. Waxyaaba waxaa jira anigu waxaan ku dhaha kabaa'iraan ku dhaha, laman kuma dhihin. Dad intuu u dhaco dilo, duugo, sida in Farmaajo hadduu Soomaali soo qabto, ajnabi u dhiibo iyo wax lamid hadduu sameeyo, sidaanu shalay u hor istaagnay inay Farmaajaan u hor istaagaynaa, annagoo u arkayna inay tahay national duty, shaqo qaran.
Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin aad iyo aad u critic badan oo macnaha aad macnaha maya, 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 laakiin maanta waxaad ka gambanaysaa qawaaniintii iyo sharcigii aad shalay dhehaysa inaad ka gambanaysaa loo arkaa.
Maya, adigaa waxaad rabtaa inaad anigii abuse garayso, kaamana yeelayo.
Maya.
Way abuse garaynaysaa.
Maya, waa su'aal.
Ma jirto, no way.
Maya, su'aalaan ku weydiinaya.
No.
Haye.
You want to abuse me and then I'm not going to No, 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 no.
Maya, maya, maya. Waayahay.
Wax sharciya oo cad oo qaanuuna ima weydiina. Waxaad rabtaa inaad i abuse garaysid adoo iga faa'iidaysanaya duruufta. Mana kartid.
Maya, qawaaniinta waxaan rabaa Maya, waxaan rabaa qodob dastuuri ahaan ku weydiiyey.
Qawaaniinta aaway. Aaway.
Qodob dastuuri ah.
Qodobka dastuuri waa Maya, adiga waxaan ku dhahay yaa qaabilsan ilaalinta shuruucda iyo qawaaniinta?
qodob burinayana ilama imaanaysa.
Yaa qaabilsan?
Waa sheegtay, baarlamaankaa tiri.
Ha soo qoraano inay sidaasi ay sax tahay, waa kula shaqaynaynaa, laakiin meel
Jirto waad sheegi jirtee, maanta maxaad u sheegi weysay?
Dastuurkay ku tiilay. Waxaan kuu sheegi jiray, ismac jaydan, waxaan kuu sheegi jiray qodobka 127aad, ciidamadu inay ka bannaan yihiin siyaasadda.
Qodobka 91aad, xilka madaxweynuhu inuu yahay 4 sano. Qodobka 60aad, xilka golaha shacbiga inuu yahay 4 sanaan kuu sheegi jiray. Ee aniga maa waxa adiga aad wado abusing.
Qodobadan aad dastuurka uma jeedid miya?
No, na adiga Abusing aa wadaa.
Qodobada dastuurka uma jeedid. Maya, maya.
You want to abuse me?
Aad baan kaaga raaligelinayaa haddii aad sidaa u aragtay. Waxaan rabaa ma waxaan rabaa hal qodob.
Inaad abuse garaysid.
Maya, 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 raalli noqo, professore. Waxaan rabnaa waraysigeena, maya, waraysigeenu, maya, waraysiga sharciya waa lagu keenay, sharciyadiin aqa inaad
Haddaa rabto inaad aniga barand fiiri.
Ayaan soo laaban.
No, if you want, haddii aad rabto inaad aniga brand ahaan ii isticmaashid, It's okay, use.
Maya, maya. Maya, aan soo laaban.
Use it.
Waxaan
Haddaba daawadayaal, profesorka marka arrintiisii hore ee uu sidaas uga hadlay, haddana dadkii su-aalo ayay weydiinayaan. Maalinkii 14aad waxaa xiran dekeda magaalada Boosaaso oo wax ka dhoofaya iyo wax kasoo degaya aysan jirin gebi ahaanba. Maalinkii saddexaadna waxaa xiran inta badan suuqa weyn ee magaalada Boosaaso. Daawadayaal, dekeda inay wax kasoo degaan oo ay wax ka dhoofaan waxaa dakhli ka hela dadka deegaanka. Lacagtuna sideeda way wareegataa. Dekedii sababta shaqada ay u joojisay waxaa lagu sheegay ganacsatadii wax ka dhoofinaysay iyo wax kala soo degaysay oo xamili waayey lacago dheeraad ah oo lagu soo rogay. Lacagahan cadadkooda si rasmi maanan ogaanin, laakiin qiimihii canshuuraadka wax kala soo degitaanka iyo wax kala dhoofista ayaa aada iyo aada loo kordhiyey. Taasna waxay keentaa la yiri in ay yidhaahdaan, "War anagu ma awoodno waxa socda." Shirkadda DP World oo gacanta ku haysa dekeda Boosaaso iyo dowladda Puntland ayaana arrintan iska kaashaday, iyadoo ganacsatadii cabasho ay taagan yihiin. Marka magaaladii dhaqaale darri ayaa laga dareemay. Dad badan oo muruqmaala oo idaacadaha ka hadlay ayaa saacadihii ugu dambeeyey la arkayay, kuwaasi oo sheegaya in walaac ay ka qabaan xaaladda iyo meesha ay marayso, islamarkaana ay u baahan yihiin in dib loo soo celiyo adeegyadii dowladda, suuqa si uu dib ugu furmo oo dadku ay u kala shaqaystaan.
Walaalayaal, annaga laba dhib ayaa nagu dhacay. Dhibka koowaad waxaa nagu sameeyey dadkii aan dhulka siinay, deegaanka siinay, soo dhowaysannay, walaalaha ka dhigannay, ee Hawiye leh, ee Daarood leh, ee Dir leh, ee maxaa la dhihi jiray, Digil iyo Mirifle leh. Dhibka labaadna waxaa nagu sameeyey gumaystihii dalka, gaar ahaan Talyaanigii. Talyaaniga wuxuu adeegsaday taatika ah qaybi oo xukun. Annaga Jareer Weynena waxaana loogu sameeyey qaybi oo xukun. Ma jira maanta qabiil jileec ah oo aan ku jirin qabiil Jareer ah. Haddii la yidhaahdo Jareer iyo jileec yaa badan maanta, oo si saxa la isu kala miiro, Jareertaa badan. Laakiin maxaa dhacay? Marka hadda muuqaalka guud laga eego, Jareer iyo jileec waxaa badan jileecaa badan. Sababta ma taqaanaa? Qabiil kasta oo jileec ah
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee maamulka Hirshabelle, Wasiir Shaashaa Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa, ayaa weerar ku qaaday dadka kasoo jeeda beelaha Jareerweyne ee beelaha kale u galay oo uu ku yiri waa inaad kusoo laabataan beelihiina.
Tusaale, ee dadka Jareerta ay ku jiraan Jareerna aan u xisaabsanayn.
Waxaana sidoo kale uu sheegay in dadkaas haddii sidaas ku dhintaan naar ay noqonayaan, in loo baahan yahay in ay ilaashadaan cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda.
Marka ay iyaga la joogaan, waa Hawiye. Waa dad Jareera. Markay wada joogaan waa Hawiye. Markuu dhabarka soo jeediyana waxay dhahaan waa addoonkeenna. Keenna Jareerka ah wuxuu dhahaa warkaas annagana ma aha, Hawiyuu sheegtay. Dadkaas iyaga ah dhexday ka baxeen. Maantana wax xuquuq ah oo ay guud ahaan Soomaaliya ku leeyihiin ma jirto. Dhulka ayagaa iska leh, dhulka la degan yahay ayagaa iska leh. Magacana laba noocaa laga dhigay. Marna magaca Jareerkaa la qaatay oo jileecii iyo Jareerkiiba u wadaagaa, marna magaca jileecaa la qaatay oo jileecii iyo Jareerkiiba u wadaagaa. Laakiin mar walba dhulka la degan yahay Jareeraa iska leh. Tusaale, Beesha maanta halkan aan u joogno caleemasaarkeeda waxaa la yidhahdaa Kasaanle. Beesha Kasaanle maanta ka hor waxay isu arkeen inay yihiin Gorgaarte. Gorgaartena waa Hawiye, Hawiyena waa Jileec, annagana waxaan nahay Jareer. Kasaanle dhulka uu degan yahay ee beesha Hawiye ay la degan tahay ee Gorgaarte la yidhaahdo waxaa iska leh dadka asalka ah ee Kasaanlaha ah ee dhulka loogu yimid, laakiin dhulkoodaa la degay, magac aysan lahaynna madaxaa loo saaray. Awooddii iyo wixii magacii dowlad ku soo baxana waxaa lagu qaataa isla iyaga dhulkoodii ayaa lagu qaataa. Maanta ma jiro nin Kasaanla ah ama nin dhahaya Gorgaarte aan ahay oo Jareerah oo dowladda xil ka haayo. Ma jiro nin Biyimaal ah oo Jareer ah oo dowladda xil ka haayo. Nin kasta oo ka mida qabiilada Jareerta ah ee magaca Jileeca qaatay, dhulkiisiyaa la isticmaalaa, awooddiisiyaa la isticmaalaa, laakiin waxaa la adeegsadaa oo la isticmaalaa wixii uu isaga lahaa, khayraadkiisii. Tusaale, walaalayaal, waxaad arkaysaa niman Jileeca oo Biyomaal ah oo intay warbaahinta soo istaagaan dhahaayo: "Dhanaana anaa iska leh, Marka anaa iska leh." Dhulka iyo deegaanka uu sheeganayo waxaa iska leh Biyomaalkii Jareerka ahaa. Dhibka ku dhacay muxuu yahay? Biyomaalkii Jareerka ahaa magaciisiyaa la qaatay, dhulkiisiyaa la qaatay, manfaca ku soo baxana waxaa qaata kii Jileeca ahaa. Sidaasoo kale waaye qabiilada kale ee iyagana Jileeca ku jira ee Jareerta ah.
Daawadayaal, dhinaca kale, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii xilka laga tuuray ee maamulka Koonfur Galbeed, ciidan taabacsan ayaa soo buux dhaafiyey xuduudda Bay iyo Gado. Deegaan lagu magacaabo Yurkud ayay yimaadeen ciidankan oo la sheegay dhinaca gobolka Gedo, gaar ahaan Luuq, inay kasoo ruqaansadeen. Islamarkaana ciidankan ayaa ku wajahan fariisimo duleedka magaalada Baydhabo ay ku leeyihiin ciidan ka tirsan kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeedii taabacsaneyd Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaana sidoo kale, daawadayaal, lasoo sheegayaa in laga cabsi qabo in ciidankan ay fulin doonaan go-aankii dhowaan uu ku dhawaaqay Cabdilcasiis Lafta Gareen oo la xiriira inay xoog ku qabsan doonaan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir iyo afhayeenkii maamulkii hore ee Lafta Gareen Ugaas Xasan ayaa sheegay in ay ka shaqeyn doonaan inay dib ula wareegaan magaalada, ayna gebi ahaanba magaalada ka eryaan Sheekh Aadan Madoobe iyo inta la socoto, oo ay tilmaameen in xukuumadoodu salbalaar ay tahay oo ay xukuumaddaas dhibaato ku hayso dadka deegaanka, rabitaankoodana aan lagu keenin. Aadan Madoobe ayaa khatar xoogan kala kulmaya ciidanka Lafta Gareen. Maalinkii la caleema saarayeyna ciidanka Lafta Gareen waxay ku garaaceen madaafiic magaalada gudaheeda, khasaare ayaana ka dhashay, iyadoo magaalada uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro badanna ay joogeen iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sidoo kale joogay oo khatartaas Ilaahay uu ka badbaadiyey. Welise magaalada Baydhaba in khatar ay maquuranayso ayaa lasoo warinaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xigeenteenu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.